Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha la xidhiidha. Jindi ayaa shaaciyey ballanqaad loo sameeyey iskana fogeeyey dagaalkii ka dhacay Beledweyne. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirar gaargaar ah oo ka socda Beledweyne. Maxay shirarkaasi daaban yihiin? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir, legrey, shergrey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno, aan idinkugu soo gudbino. Daawade, aynu ku bilowno. Sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabley hubeysan ayaa barqanimadii maanta dil toogasha markaasi ku sameysay amaba dil qorshaysan ka fulisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo loo geystay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Liberia, waxaana marxuumka la toogtay magaciisa lagu sheegay Cali Xaaji, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Toogashadan ayaa ka dhacday goob lagu shaaxo oo ku taalla suuqa Liberiyada, waxaana ragga weerarkan fuliyey ay ku hubeysnaayeen bistoolado. Wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuum Cali Xaaji uu ka tirsanaa qeybta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo meydka ay goobta ka soo qaadeen ciidamada ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Waaberi oo ku aadan dhacdadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonayo falal ammaan dari oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo laga dareemayo mashquul ku aadan doorashooyinka dalka. Si kastaba, arrimahan ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay howlgalkeeda Muqdisho, iyadoo ay toddobaadadii lasoo dhaafay ee weeraray ka fulisay caasimadda dalka. Jindi waa musharax u taagan kursi yaalla magaalada Beledweyne. Waxa uu shaaciyey ballanqaad loo sameeyey, waxaana uu iska fogeeyey dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii shalayto ka dhacay magaaladaasi iyo halka ay ku sugnaayeen markii dagaalku uu qarxay. Jindi oo la hadlayey markaasi mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ayaa sheegay in kulan gaar ah ay shalayto madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed oo isaga casuumay. Intii uu socday kulankaasi ayuu sheegay in bannaanka madaxtooyada ka bilaabatay rasaas xoog leh, taas oo argagax badan ku abuurtay asaga, musharaxiintii kale iyo Yuusuf Dabageed oo ay shir kula jireen. Shirka oo gabagaba kusii dhow ayay albaabka madaxtooyada ka bilaabatay rasaas aad la isugu riday. Argagax badan ayaa jiray, ma jirin cid war ka haysay waxa socda iyo halka laga soo abaabulay, ayuu yidhi Jindi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in waxa qalalaasaha Beledweyne ka kiciyey uu qeyb ka yahay kursiga beeshiisa ee Hob 010 oo shantii sano ee lasoo dhaafay uu isagu ku fadhiyey. Haba yaraatee ma jiraan wax aniga ama dadka aan matalo ku kalifaya inay hub qaataan oo wax laayaan oo arbushaad intaas la eg ay u soo baxaan. Marka wixii dhacay ma naqaano cidda geysatay iyo sababtii ka dambeysay, ayuu yidhi Cabdirasaaq Jindi oo isagu markaasi ka hadlayay warar sheegayay in ciidan beeshiisa ah ama isaga ka socda ay weerarkaasi geeyeen. Wararka laga baahiyey dagaalkii shalayto Beledweyne ka dhacay waxaa qayb ka ahaa in xiisaddu ay salka ku hayso kuraas uu madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la doonayo in loo xiro xubno ay wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha. Ha yeeshee waxa uu sheegay in intaasi ay been tahay oo laba kulan ay madaxda Hirshabelle ugu caddeeyeen in kuraastaasi loogu tartami doono oo qolo gaar ah aan loo xiri doonin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noo sheegay in dhaqdhaqaaq badan uu magaalada ka jiro, loona baahan yahay in la dejiyo xaaladda si doorasho nabdoon loo qabto. Intaas ayuu nagala hadlay, wuxuuna ballan qaaday sidii habeen hore ay noola hadleen isaga iyo Cali Guudlaawe in qof gaar ah aan kursi loo xiri doonin, Ayuu hadalkiisa ku sii daray Jindi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Yuusuf Dabageed uu u caddeeyey in kuraastii labada ahaa ee kiisku ku jiray ee shalayto la hakiyey doorashadooda ay hadda la mid yihiin kuraasta kale. Sabab igu kalifi karta ma jirin in dagaalkii aan anigu ka dambeeyo, ayuu yidhi Cabdirasaaq Jindi oo isagu iska fogeynayay warar baahay oo sheegayay in markaasi ciidanka weerarka qaaday isagu ay taabacsanaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa ee Beledweyne iyo shirar gaargaar oo halkaasi ka socda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta maamulkaasi ee Lamagalaay, waxaa ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Kulamada ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa qabashada 11 kursi ee ka harsan kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa habka doorashadooda loo maamulayo. Warar hoose ayaa markaasi maanta soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu dib ugu soo laabanayo magaalada Jowhar, ha yeeshee uu ka baaqday kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah musharaxiinta ay oggolaadeen in kuraasta golaha shacabka tartan furan la dhigo amaba laga dhigo. Xarunta Lamagalaay waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo looga hadlayo sidii doorashada kuraasta golaha shacabka ay si nabdoon uga dhici lahayd magaalada Beledweyne, ayada oo shalayto magaalada Beledweyne uu ka dhacay dagaal salka ku hayay arrimaha doorashada. Musharaxiinta qaar ee golaha shacabka ayaa waxa ay markaasi ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in uu doonayo in kuraasta qaar dad gaar ah loo xiro, balse taasi uu diiday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo khilaafka madaxda ugu sareysa Hirshabelle dhalisay. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, balse xaaladda hadda waxay tahay mid degan oo nabdoon, iyadoo kol sii horeysay weeraro dhacay ay markaasi qalqal xoogan ku geliyeen magaaladaasi Beledweyne ee caasimadda u ah maamulkaasi, markaasi waa maamulkaasi gobolkaasi Hiiraan, iyadoo deegaan doorashada labaad ee markaasi Hirshabelle ay tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa mid markaasi kuwo iyagu si aada u baahay oo si aadana markaasi loo falanqeeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba. Markana waxaanu aadaynaa dhanka iyo dagaalka ka socda markaasi Ukraine iyo Russia. Waxaa la sheegayaa in markaasi wadamo muslimiin ah ay dhabarka aadiyeen Mareykanka oo doonayay in markaasi wadamadaasi ay qaadaan tallaabooyinka Mareykanka uu soo jeediyo. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa diiday, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, codsi ah inay madaxweyne Biden kala hadlaan xiisadda Ukraine, waxayna ay diideen in telefoonka ka qabtaan, sida saraakiishu sheegeen. Biden, Sacuudiga iyo Imaaraadka labadooduba waxay markaasi telefoonka ka qabteen madaxweynaha Russia Vladimir Putin, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku qotoma markaasi xiisadda iyo arrimaha ku gadaaman ganacsiga, gaar ahaan shidaalka. UK-na waxay sidoo kale shaacisay tallaabo kale oo ay ka qaadayso Ukraine amaba Russia. Dowladda UK ayaa sheegtay inay hadda awood u leedahay inay xirto ama xitaa ay labarageen diyaaradaha Ruushia laga leeyahay ee hawada UK soo dulmara. Tallaabooyinkan oo ay ku dhawaaqday xogayaha arrimaha dibadda ee UK Liz Truss ayaa dowladda siin doonta awood ay ku xidho diyaaradaha Ruushka ee gudaha UK, isla markaana dembi ka dhigi karto in diyaaradaha laga leeyahay Ruushka lagu dejiyo dalka Britain. Wasaaradda ama wasiiradda ayaa sheegtay in tallaabadan ay cadaadis xoog leh ay saari doonto markaasi dhaqaalaha Russia oo dagaal xoogan ku haya dalkaasi Ukraine. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dagaalkan ayaa ahaa mid aad u sii xoogeystay oo baahay. Falastiinna waxa ay taageertay madaxweyne Putin. Shacabka Falastiin ayaa markaasi shalay wadooyinka magaalada Bethlehem isugu soo baxay, iyaga oo taageero u muujiyay madaxweyne Vladimir Putin. Ruushka ayaa horay mar u sheegay in uu taageeri doono shacabka Falastiin in ay dowlad noqdaan, caasimadna ay u noqon doonto bariga Jerusalem. Sida kol sii horeysay Russia madaxweynahooda Putin uu sheegay. Shacab badan oo Falastiiniin ah isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi iyagoo sita calan sawirka iyo calanka Russia. Halkan waa Nuxurka Daawade, Nabaadino.